Waa cadaalad wade wakiilane, waxtarkiisu qaran qofii u dhalaa matala wada wacadku galana oofiya.
Waddankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay.
Waa ka Wadani waddankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa madal ballaaran oo uu ku qabtay magaalada Burco ku soo bandhigay 43 xildhibaan oo u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobollada Togdheer, Daadmadheedh, Buuhoodle. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin uu horkacaya guddoomiyaha xisbiga Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas'uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale boqolaal ka mid ah taageerayaasha xildhibaanada uu xisbiga Waddani soo bandhigayey. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad, haween, waxaanay tilmaameen sida ay ugu heelan yihiin in ay codkooda ku soo saaraan murashaxiinta uu xisbiga Waddani ugu soo bandhigay.
Madashani waxa weeye madan lagu soo bandhigaayo musharaxiintii gobolka Togdheer uga qayb galaysay doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka degmada Burco, degmada Oodweyne iyo degmada Buuhoodle. Caawa halka waxaa inoo fadhiya 43 musharax.
Waxaan filayaa musharaxiinta halkan fadhida ee aan ka midka ahay ee xusbiga Waddani ka tartamaya inay noqon doonaan insha Allahu qaar dalka iyo dadkaba anfaca.
Xildhibaanada deegaanka iyo baarlamankuba way ku mahadsan yihiin, iyaga iyo taageerayaashooduba, inay ka mid noqdaan xisbiga Waddani.
Arrintu ma aha xafladda, hawshii way hadhay, ha la diyaar garoobo.
Waxaa inoo yaalla dadaal iyo inaynu gacmaha iswada qabsanno sidii namadaasi ay u soo bixi lahaayeen.
Waa xaflad xusbiga Waddani uu ku soo bandhigayo xubnihii uga qaybgeli lahaa doorashada fooda inagu soo haysa bisha Mey.
Dadka caawa yimina maanu ahayna, waa dad Waddani ahaa oo madaxweynihii ka qayb galay doorashadiisii oo u ololeeyey oo guddoomiyihii gobolku ku jiro, kuwaa weeye kuwa aanu keenay.
Annagu haddaannu nahay jiif caaqilkii beesha Badhu Baanto, halkan waxaannu keennay ama xisbiga waxaannu ku wareejinnay shan xildhibaan.
Anigoo ku hadlaya magaca musharaxiinta xildhibaanada golaha wakiilada xisbiga Waddaniya Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka iyo dhammaan madaxdii la socotayba.
Ilaahay waxaan u baryayaa in inamada ay noqdaan kuwii imtixaanka aan ku dhicin.
Hawshu way hadhay, inama wanaagsan baa keenteen, waanu ducaynayaa.
Waxaan rajaynayaa isbeddel wanaagsan.
Reer Garadag waxay yidhaahdeen xisbigii Kulmiya wuxuu nagu noqday garawaa. Intaasaan idinku bushaaraynayaa reer Togdheer.
23-kaa xildhibaan aad iyo aad iyo aad baynu ku faraxsanaynaa soo baxeen, laakiin waxaynu doonaynaa inaan dhulka u galgalanno sidii aynu soo saari lahayn.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbigaasi iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani.
Caawa halkan garabkayga taagan 43 musharax oo isugu jira musharaxiinta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, musharaxiinta golaha deegaanka degma doorashada Burco, musharaxiinta golaha deegaanka degma doorashada Buuhoodle iyo musharaxiinta degma doorashada Oodweyne ee deegaanka. Dhammaan 43-daa mudane waannu idinka guddoonnay.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan ku baraarujinaya, u soo jeedinayaa inay isbarbar taagaan, codkooda ugu deeqaan, qof walibana qofkuu ka wanaagsan yahay doortaan.
Taageerayaasha Waddani waxaa laynooga baahanyay inaynu codka ka shaqayno min ururintiisa ilaa codaynta.
Haddaannu xisbiga nahay, annaguna si fiican ayaannu u guddoomanay.
Waxaannu idinka rajaynaynaa inaad noqotaan qaar beddela oo wanaag ku beddela taariikh wixii xun ee soo maray haddii ay jiraan.
Waxay Burco soo xushay rag badan oo sharaf leh oo golaha deegaanka iyo baarlamaanka matalaya. Kalsooni baanu ku qabnaa kartidooda, aqoontooda iyo waayo.
Munaasabadani ayaa ahayd mid habeennimadii xalay gaar u ahayd 43 xildhibaan oo u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobollada Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle, kuwaasi oo uu soo bandhigay xisbiga Waddani. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.